Haddana 30-gii percentigiiba si aan raadraac loo samaynin, waxaa la sameeyey mushaaraadka iskuulka marka la bixinaya, meeshii iskuulka laga bixin lahaa, telefonkiisa intuu ku shubtay halkaas wuxuu ka bixinayaa mushaharkii. Wuxuu soo qorqorayay oo leeyahay waa bahalkii ii sheeg, kharash baa baxay, cid la og ma leh. Waxaa kaloo ogaanay iskuulkaba registrationkaba inuu qayb keliya qortay, qaybna uu meel gooniya ku qortay ardayda. Khaladaadka uu galay oo faraha badan waxaa ka mid ahaa, gadaalka ogaan doono, wasaaraddii markaanu u tagnay oo maamulo cusub geynay, waxay tidhahdeen 200 oo ardaya idin diiwaan gashan, iskuulkana almost 700 ku qoran. EMS-ka systemka 200 keliya ku jirto. Qorshuhu marka wuxuu ahaa shantaa boqolee kale in meel kale lagu register gareeyo, waa fahmi kartaan. Marka markay saa noqotay, waxaa la yidhi okay, si xisaabtan rasmiga loo gaaro, maxkamadaanu tagnay. Ninkan dadka wuxuu ku leeyahay waa laisoo hanjabay. Laascaanood waxaa wuxuu ka bilaabay in loo hanjabay, ii sheeg, wuxuu ka bilaabay in loo hanjabay January buu ka bilaabay in loo hanjabay. Ilaa maantuu joogaa, xagtin korkiisa ma gaarin, xagtin korkiisa ma gaarin, ilaa maantuu joogaa. Isagaana hanjaba intaas wuxuu soo qoray haddaad aragto ayaabaysaa oo hanjaba iyo codadkiisa. Cid walbuu haddana cid walba, qof kasta oo Laascaanood jooga afkiisu, hooyadiis. Aniga markaan la hadlaya waxaan ugu yeeray hooyo. Isaga qof ehelkayga markuu ka hadlaya islaantaasuu leeyahay. Waa sometimes xitaa akhlaaqda iyo inaan aad usii gala ma rabo. Qof walba waxbuu ka sheegayaa, qof walbana cod buu ka duubay. Aniga cod baa laga duubay, qof walba cod baa laga duubay, qof walba waxbaa lagu sheegay. Waxaan kusoo gunaanadayaa, maxkamaddii baanu tagnay. Ma ogtahay Laascaanood markaad joogtid labaa kuu bannaan: inaad sharciga aado, inaad gacantaada xusiga celiso. Waxaan door biday sharciga inaan aado. Inaan wax iska celin karin kama dhigna. Sharcigaan tegey, maxkamaddaan tegey, waxaa keiskayga lawyer baan qabsaday. Kiiskii baa maxkamadda la hordhigay. Maxkamaddii waxay xukuntay in lasoo daabaco, ogow, xogta qofka ka imaata, aniga iga timaado, iyo xogta shirkadda ka timaado. Waad garanaysaan Soomaaliya haddaad joogtaan, xogta shirkadda ka imaataa la raacaya. Waxaa la xukmiyey in lasoo daabaco dhaqdhaqaaqii accountka iskuulka Golden Bridge, in lasoo daabaco dhaqdhaqaaqii isaga zaadka, maadaama macallimiinta, maadaama waalidiintii lacagtooda uu ku aruursanayay telefonkiisa. Waa lasoo daabacay. Maxkamaddii waxaa u muuqatay in dembi uu dhacay. Dembigaas maxaa weeye? Iskuulkii loo dhiibay ninka in financially uu u xaday oo lacagihii iskuulka galay, accountka galay, kulli ay accountkiisa ay ku dhacayeen, ii sheeg, telefonkiisa, and vice versa. Lacagihii waalidiinta ay soo dirayeenna 70% inuu jeebkiisa ku aruursanayay, inuusan soo xisaabtamayn, inuusan diiwaan gashanayn. Warrant baa lasoo qoray. Waa muhiim, tan waa muhiim, sababtoo ah in dadka qofka, ma ogtahay, aad Soomaali baynu isunahay, marti isumanin, laakiin qofka waddankiisa iyo gurigiisa kugu soo dhaweeyey inaad magac disho waa xun tahay. Ninkan SSC iyo Khaatumo iyo tanna aada u fahma. Ninkan waxaa xisaabta laga rabo waxaa weeye kiradii intaasaa ku baxday. Kirada rasiid bay leedahay, Soomaaliya waa taqaanaan. Hebel hebel kirada qofka loo dhiibo waa la yaqaanaa. Iska jar xisaabta. Waxaa iska jartaa shidaalka, kaalinta shidaalka waa la yaqaanaa, iska jar. Mushaharka aad bixinaysa iska jar. Su-aal bay maxkamaddu weydiisay, tanna waa muhiim. Waxaa lagu yidhi meel kale ma ka shaqayn jirtay? Hadda waa idinku celinayaa. Waxaa lagu yidhi, maxkamaddaa ku tiri, meel kale ma ka shaqayn jirtay? Income kale ma kusoo geli jiray? Mayuu yidhi, waxaan ka shaqayn jiray Golden Bridge keliya. Halkaa wuxuu ku caddeeyey lacagaha soo geli jirtay oo dhan inay ahayd lacagtii iskuulka. Marka maadaama ay sidaa tahay, waxaa lagu yidhaahday damiin buu bannaan ku joogaa, waqti wuxuu haystaa xor wey, cid la hadlaysa iyo cid wax yeelaysa ma jirto. Waxaa lagu yidhi waxaad soo xisaabtantaa lacagihii kaa baxay ee kharash kaaga baxay, soo qor. Soo qorra lagaaga yeeli maayo, rasiid baa lagaa rabaa. Halkaasaa laga arkaa May 1st waxaa 700 hadday kaalinta shidaalka qaadatay, 700 waa lagaa jari karaa, ilaa kaalinta magaceeda waa la yaqaanaa. Macalin hebel hadduu mushahar 200 qaatay, 200 waa lagaa jari karaa times however many months. Waxaa dhacday ninkii inuu ka wareegtay xisaabtii. Maxkamaddii wuxuu ku yidhahday ninkan weligayagaba, hadda dhegaysta, weligayagaba waxaan ku xisaabtami jirnay afka. Ma saas ahaa? Waa laysoo wacay. Waxaa lagu yidhi ninkan, waxaa lagu yidhi iskuulkaagu maba lahaan jirin accounting. Ma saasaa? Ma ahaan jirin. Bangigii baan tegey, aan qof u diray Daarusalaam. Waxaan soo daabacay iskuulka intuusan isagu ka iman ka hor siduu ahaan jiray. Waxaa ku qoran qof walba oo lacag bixiyey Waxaa ku qoran lacag kasta oo soo gashay, lacag kasta oo baxday iyo qaabkay u baxday, mushaharkiisii iyo mushaharka gabadha ee sheeg masaxaadda ah.
Maxamuudow, soo gunaanad inaad soo gunaanad.
Waa soo gunaanada, waa gabagabo, waa gabagabo. Marka maxkamadda waxaan ka caddaynay in horti system jiray. Maxkamaddu waxay tihi, hadda intuu maqnaa maxaa isbedelay? Maxkamadda waxaan geenay intuu maqnaa sidaasi la-eg iskuulka systemkiisi baa soo laabtay. Qof kastana lacag kastana waxay ku dhacdaa accountka, lacag kastana receipt bay ku baxdaa. Ninkan waxaa ku caddaatay lacagtaas in uu leeyahay ninkan. Marka ayadaa 7 bilood waxaa bilaabatay buuqanaa bilowday oo ah in nin la dulmiyey. Maxkamadda buu kiiskan yaalaa. Kow, waan soo gabagabeynayaa. Kiisku waa kiis maxkamadeed, waaran buu ku xiran yahay. Okay, mid baa idinka ilaaway. Ninkan markii la damintay, qolyihii damintay baa ka shakiyey. Tanna waa muhiim. Ninkan wuxuu hadda u xiran yahay, hadda wuxuu u xiran yahay, qolyihii damaanadda siiyeen baa maxkamadda intay ku soo laabteen ba waxay dhahen, ninkan annaga mas-uulka ma sii ahaan karno. Ereygan hadda aan dhihi doono waa erey igu maqaal ah, ma hubo, laakiin waxaa soo gaadhay in ay maqleen inuu baxsan rabo. Waxaa soo gaadhay in iyagii uu khiyaamay. Labadaba way soo gaadhay. Dantayda maaha taa, waxba igama gelin hadduu khiyaamay iyagii oo ay iyo haddii uu baxsan rabay, labadaba. Laakiin waxaa run ah notaayada intay tageen ay warqada baad soo qorteen ay damaanadii kula laabanayaan. Ninkan hadda today jeelka wuxuu ugu jiraa one qofkii u heelinaya. Ninkan waa nin Soomaaliyeed, wuu soo damiinan karaa. Waxaan qaylinaya, dadkan qaylinaya o dhan iska ilow, qaylo looma baahno. Ninkan damaanad, qofkii damaanad qaada berituu la soo bixi karaa. Dhegaysta, ninku ma qafaan la, damaanad la'aan buu u xidhan yahay. Qof taabtaa la waayay. Dadkii kuwii damintay baa ku gubtay oo iska soo celiyey. Laascaanood waxaa laga laayay qofkii damiinan lahaa. Lacagaha uu qabo tiradooda waa waali weeye, maxkamaddaa u daynaynaa. Cid damiinitaa la laayahay, saas keliyuu u xiran yahay maanta. Haddii la damaanto wuu soo baxay, hadduu lacagta waa ka baxay.
Ay,
Dagoodiyo yar sug, yara sug inanka umuudka galaad. Maya.